Halkani waa Barta Shidan. Ma runbaa in Maraykanku saarayo cunaqabatayn dhanka sodcaalka ah qaswadayaasha halista geliya nidaamka doorasho iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee jilicsan? Daawada, aan idinla wadaago hadalka qoraalka ah ee maanta ka soo baxay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo cinwaan looga dhigay horumarinta nabad waarta iyo dowlad waxqabad leh oo Soomaaliya ka dhalata dhowaan. Waddada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata waa iyada oo si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Maraykanka ayaa marar badan walaac ka muujiyey dib u dhacyada iyo baalmarista habraaca doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee ay khaladaadkaasi ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalkan. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xilligii uu xafiiska joogay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 A iyo 3 iyo C ee sharciga sodcaalka iyo jinsiyadaha oo xadidaya soo saarista dalkugalka mas'uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya iyo shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay in ay mas'uul ka yihiin ama ay lug ku leeyihiin ficilo wax u dhimaya geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xarig aan cadaalad ahayn ama cagajugleyn loo geysto suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah iyo ku tagrifalka habka doorashada. Sidoo kale, xubnaha qoysaska qaswadayaasha ayaa lagu soo rogi doonaa cunaqabataynta dhanka sodcaalka ah. Siyaasaddani waxay khusaysaa shakhsiyaadka doorka ku lahaa habdhaqanka wiiqaya hannaankii doorashada, kuwaasoo ku guuldareystay inay ka soo baxaan waajibaadkii loo igmaday si ay u hirgeliyaan doorashooyin hufan oo waqtigooda ku qabsooma, kuwaas oo hagardaamo iyo cagajuglayn, xarig iyo rabshado kula kacay suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira dalkan. Hogaamiyeyaasha heer qaran iyo kuwa heer federaal ee Soomaaliya waa inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo hufan lagu soo dhammaystiro hannaanka baarlamaanka marka la gaaro 25-ka February, taas oo gogosha u sii xaari doonta samaynta dowlad macno leh. Maraykanku wuxuu si xooggan u taageeraa dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in aan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu yiri warbixintii maanta laga soo saaray xafiiska xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka. Daawade, warbixintaas oo ku qornayd luqadda Ingilishka ayaanu isku daynay in aan iyadoo Soomaali ah idiin soo gudbino. Mahadsanidin. Halkani waa Barta Shidan. Waxaan samaynaa fiidiyow ku tusaya adduun ay saxaafaddu ku guuldareysatay in ay soo bandhigto. Waxaan tagnaa goobo inta badan aan la soo bandhigin ama aan la gaarin. Sidoo kale, waxaan nahay dad, waxaan la hadalnaa dad. Ma jirto koox, gobol, dal ama dad gaar ah oo aan col la nahay, mana jiraan kuwo aan si gaar ah saaxiib ula nahay. Inta badan waxaan nahay dhexdhexaad. Waxaan soo bandhignaa sheekada, adiga ayay tahay inaad soo bandhigto fikraddaada iyo wixii aad ka qabto. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like and share.